Tifigii nuurkiyaan tego.
Tifigii nuurkiyaan taago.
Taladaasaan raabay u taa.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah noo yeelan doona Laashin Cabdiraxmaan Maxamed Geesey oo maanta marti noogu ah barnaamijka toddobaadlaha oo ka baxa maalinta Jimcaha TV-ga Nuurka Bulshada. Kusoo dhawow Abwaane TV-ga Nuurka Bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowa TV-ga.
Su-aalaheynayaan gudageli doonaa, waa gudbaynaa taasu. Laashin Cabdiraxmaan Maxamed Geesey, intaan su-aal aan u gudagelin, gobolkay ku dhalatay?
Waxaan ku dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar.
Si fiican.
Degmahana Jowhar.
Okay, ereyga la yidhaahdo abwaan iyo agwaan intee waa u dhexayso?
Agwaan.
Abwaan iyo agwaan.
Abwaan qofkii markaasi wax uun samaysan karo oo mugaas naxwaha yaqaana wax samaysan kara. Abwaanna qofkii afka Soomaaliya, agwaan waxaa naga karo qofka afka Soomaaliya oo dhan gabay ka samay karo oo may leh oo maxaa tiri leh oo leh, saasaan isleeyahay.
Si fiican.
Okay.
Abwaan, goormaad isku aragtay inaad mataqaanaa aada hal abuur faneed aada leedahay?
Mayahow, hal abuur inaan leeyahay markaan isku arkay horta ma dhoweyn. Hal abuur waan leeyahay markaan lahaana, markaan isku arkayana, markaan lahayaan odhan, markaan isku arkayay waa yarayba, aad baan u yaray.
Si fiican.
Aan yaraadhee adiga 10 iyo wax aan ahay. Maxii adugu shirba lagu hayo waa i xaraaro gelihayeen, wax baan ku dari jiray yaraanteydii, laakiin kadib kuma soo socon. Waxaa dad sii dhexyaada qofba qofay ku dhiibtaa, moogtahay.
Si fiican.
Nin waxaa is leeyahay haddii laysu kaa dhiidhiibi lahay salaadba mari lahayd, laakiin waagana ma li'i. Waka.
Maadaama ay inta badan bulshada Soomaaliyeed maanta ay jimcata ay nasiino ku jirto ee dadka ku daawanayo, waxay kaa sugaya inaad mataqaanaa laba kelmad oo xagga abwaannimada ayay kaa sugayaan.
Kelmateenkaas ma shira, ma gabayaa, ma guuraaba, ma maxaa waaye?
Aan kala qaadnay. Ugu horeyntii waa inaad gabay aada ku bilowdo.
Gabay ku bilowda.
Tifigii nuurkiyaan tego.
Tifigii nuurkiyaan taago.
Taladaasaan raabay u taal.
Tifigii nuurkiyaan taago.
Taladaasaan raabay.
Okay, waa mahadsan tahay Agwaane. Hibada iyo hal abuurka waa haybad alla bixiyo.
Waa garta.
Ma waxaad ku daba joogtaa awowga, adeerka, dadka aad kasoo askumantay amba aad kasoo farcantay markay daba joogtaa, mase waa wax adiga kugu kooban?
Naftaasi haddaan kaaga waramo, taasi reerkeen oo dhan hortay bay leeyihiin. Awowahay aabbahay dhalay waa lahay, aabbahay waa lahay, awowahay hooyaday dhalay waa lahay, awowihii waa lahay, dhammaan ilaa farac waa lahaayeen. Weliba anigu ugu hoosanaa dadkayaga, dadkayda dhan anaa ugu hoosa.
Si fiican.
Waas ugu socod badan oo maanan imid.
Okay, waxaa laga yaabaa xilligaas inaysan TV-yahan iyo waxyaabaha aysan jirin.
Waa garta.
Maanta casriga horumar aan la helay. Awowga wax ma ka haysaa ereyadii oo mataqa?
Haddii aan ka xasuustana isagu u yiri iguma qorna, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxaana qamarshiid looma rabo adiga. Haa.
Okay, maadaama hadda aada shirib aada TV-ga aada ku furtay, gabay jacbura ma isku dayi kartaa?
Gabay jacbura?
Ha.
Nahow, gabayga jacbura qamashiidkan abaayo ka mid yahay. Gurow waa jiraa, laakiin aniga hadda ilaa iyo hadda ma guuraabin. Gabay waa isku dayay oo maaso waa isku dayay guurow, laakiin maxaa la yidhaahdaa guurow annaga dhankeena lagamaba guuraabo, dadkeena waa gabyaan waana maasoodaan.
Maasada hal lama ka dhigi kartaa? Maasada hal lama nooga dhabal.
Maasada.
Ha.
Waxaan halkaas kusoo afmeeraynaa waraysi gaarka aan la yeelanay iyo su-aalo weydiintii abwaanka da-da yar Cabdiraxmaan Maxamed Geesey. Waxaa idiin tabinaya anigoo ah Nuur Maxamuud Geedi. Waxaa farsameynaya xagga kaamirada iyo dhibka noo qaybishan Xasan Xuseen Xasan Laki. Kulanti dambe oo xiise leh.